Filosoofnimadu ma aha oo keliya inay tintu ka daadato, balse ardaygii fallaagoobay macallinkiisii cashar kale ayuu garoonka ugu dhigay iyo cawska cagaaran iyo qalcaddii uu ka arrimin jiray ee Bernabeu. Habeen kaloo manjadheeruhu shabaqa gaadhay kadib markii Real axankeeda iyo agaskeeda lagu qalay qalcaddeeda, iyadoo markaasi umigana xidhatay. Kulan xiise badan si gaara isha loogu hayay, diiradduna ay saarnayd, welibana mindida qoorta loogu hayay Alonso ayaa ka dhacay qalcadda Bernabeu, kaasi oo ahaa mid ka tirsan Champions League. Kulankan oo mindidu dul taallay Alonso ahaydna inuu badiyo oo keliya in dhoolla caddaynta boqortooyada uu ku kasban karo ama se nagaashiyo loogu fili karo. Haddase wax kastaaba bannaanka ayay yaallaan, halka uuse tigidhkiisu u go'an yahay waa midaanu ballan rasmiya ka haysan. Habeen habeenada kale ka duwan, Citizensku raaxo ku ladayaan, faylasoofkuna ku caddeeyey sababtii timuhu uga daateen. Real Madrid ayaa guuldarro 2-1 kala kulantay Man City oo marti u ahayd kulanka wareegga lixaad ee gruubka Champions League, kaasoo ka dhacay garoonka Santiago Bernabeu ee kooxda boqortooyada. Halkaasi habeenkani baroor loogu baroor diiqay. Real Madrid ayaa dhibcaha ay leedahay waxay ku sii hadheen oo keliya oo ay taagan yihiin 12, taasoo dhigaysa kaalinta toddobaad, halka Man City ay gaadhay 13 dhibcood oo ay ugu gudubtay kaalinta afraad. Real Madrid waxay dhalisay goolka koowaad markaynu kulanka si gaara isu dul taagno daqiiqadii 28aad, waxaana dhaliyey Rodrigo oo 32 kulan kadib cawska cagaaran adimadiisa soo geliya goolla ka dhalinaya, kadib weerar deg dega uu hogaaminayay Bellingham, kaasoo kubadda u gudbiyey saaxiibkiis gudaha xerada ganaaxa bartankeeda. Rodrigo ayaana si kalsooni leh u dhammaystiray waxa uu yahay iyo waxa uu gudo iyo waxa uu galana ku tusay taageerayaasha cadcadka, balse inay indhahooda hoos u rogaan sharci ayay ka ahayd markaad halkan ka eegto. Man City waxay ka jawaabtay daqiiqadii 36aad, iyadoo tabaabushihii macallinkooda uu ku qorsheeyey oo ahayd macallin tashaday oo isagu sanadkani si heer sare ah u taagani inuu caqliyadiisa ardaygan ka fallaagoobay casharadii uu ka tegay ka degdegay uu markani halkan ku baro. Markaasoo Gvardiol uu madax kaga bixiyey koorno, waxaana qalad sameeyey Courtois oo isaguna habeenkan walow gacmoganjeelnimadiisu marar badan ceebaha ka dhowrtay boqortooyada, haddana markani sababu muu noqon inuu noqdo kii lagu badbaadayey, taasoo u fududaysay xiddiga O'Reilly inuu si sahla u raaco oo u dhaliyo shabaqana soo booqdo. Waxaanay ka mid tahay casharada lagu yaqaano muhindisyada cabqariinta, caqliyadooda iyo waxay inamada ku soo shubeen habeenkani oo kale seefahaad iska ilaalinaysa in kuwa kale ka adeegaan. Hal daqiiqo ka hor dhammaadka qaybta hore markaasi way caddaysteen Citizensku waxa u yimaadeen garoonka. Garsooruhu wuxuu kooxda City u dhigay rikoodhe kadib markii uu dib u eegis ku sameeyey VAR. Weeraryahanka reer Norway ee Haaland ayaa markanse yidhi: "Si dhammaystiran ayaan kubadda u laadi doonaa ee rikoodhaha laygu abaalmariyo." Waxaanu si guul leh u dhaliyey rikoodhada, isagoo dhigay goolka labaad ee Man City. Waxaanay tani ka dhigan tahay inuu manjadheeruhu mar kastaba cid kastoo cadow ku ahayd kooxdan uu cagihiisa uga aaro. Kulanka markaynu si gaara isu dul taagno, 16 shuud ay Real tuurtay, hal midh oo keliya oo Alla ugu beegay unbay ahayd. 52 kubadaysashada boqolkiiba, 438 baas oo ay kulanka sameeyeen, 370 ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday qalcadooda, axankooda iyo agaskooda lagu qaaday. Taakaladu waa u xalaal oo markan waa boodh isku qas oo waa 18, faawalladu waa 14, sidoo kale koornayaashu waa 3. Kooxda Man City 12 shuud oo ay samaysay 8 ayay ku aadisay. Baahida martidu waxay ahayd mid aan waxba laga qaban karin. Kubadaysashadoodu waxba xaraga kamay doonin oo waa 48%. 417 baasoo natiijada saddexda dhibcood lagula caraabay caradii Ingiriis, 362 ayaa halkii loogu talagalay ku dhammaaday. Wadna go'a iyo hurdala-aantana u diiday Alonso. Taakaladu waa haldheeri oo waa 19, faawaladuna waa 17, koornayaashu waa garba siman oo waa 3. Alonso quus iyo amankaag ayuu taagan yahay. Sideeddii kulana ugu dambeeyey laba keliya ayaa boqortooyadu dhoolla caddayn ku cabtay biyihii ay subaxa ku quraacan jireen, balse inta kale laba barbaraa mooyaane saddex kale maraqooda ayaa la cabbay, harogoodana waa lagu tukaday, wax laga yidhaahdana male. Ma burburkii boqortooyada ayaa haatani soo dhow mise waa kala yaaciyo baylahdii? Lama garan karo sida xaal noqon doono, balse ardaygan fadaroobay ee macallinkiisa ka soo degdegay xiisadahana isagoon soo dhammaysanaya jabtarada sidii loogu talagalay in aanu soo qaadan, Real way ku soo lugoysay cawska cagaaran habeenkan. Waa Alonso.
Faylasoofka bilaatinta amase teacherkan bilaatinta ee timuhu ka haadeen caqliyadiisa waxa uu ku yidhi: "Chapteradii aad inankow ku booday ee aad ka bixisay tarasfiilka dheeriga markan waa kuwii aad ka tagtay, muhiimad gaarana way ku ahaayeen. Hase yeeshee dhoolla caddayntu dhankaaga xalaalka ma aha ee waa aniga garhcaddaha markan keliya saddexda dhibcood qaadan karaa." Tutnes felicitazione baan leenahay reer City. Alla ya arxama ya raaximiin. Real Madrid wixii ku dhacay anigu waxba kama qaban karo, dhan kasta waa isu ballaqeen iyagu, baroortu waa bahdeed. Dhinaca kale, kooxda Arsenal habeeney iyaduna karsatay ayay ahayd oo kooxda Club Brugge ay haraggeeda ku tukatay. Kulan xiise badan oo qalcadda Club Brugge ka dhacay waxa uu ahaa mid Arsenal dhan kastaba u fantasiyeysay, Martinellina habeen kale la joojin laayahay, booqashada shabaqana uu saaxiib la noqday. Kulanka si gaara markaynu isu dul taagno, 18 shoot ay tuurtay kooxda Club Brugge, 7 ayay ku aadisay. Kubadaysashadoodu waa 49%. 474 baas oo ay kulanka sameeyeen, 422 baas oo aan gool lagu dhalin ayay ku dhigeen. 15 tackle, 10 foul iyo hal corner. Kooxda Arsenal baahideedu way dhammaystirnayd oo Arteta sanadkan targetkiisu waa mid tayga sare dhan kastaba ka xidhanaya. 20 shoot oo ay kooxdu samaysay, 11 ayay ku aadisay. Kubadaysashadiisu waa 51%. 477 baas oo ay kooxdu samaysay, 421 baas oo saddex gool lagu dhaliyey ayay kala caraabeen. 11 tackle, 9 foul iyo shan corner oo weliba xaragadooda lahaa ayay kulanka ka sameeyeen. Si gaara xidigaha markaynu isu dul taagno, Victor Gyokeres Club Brugge saddex shoot oo keliya ayuu ka sameeyey oo xariijinta 18aad gudaheeda ayuu saddexda shootna ka sameeyey. Sidoo kale Madueke waa lama joojiye, waa mucjiso ay ku caanamaali doonto kooxda Arsenal iyo madfacu oo waa inamada sidan remote-ka otomaatiga u daaraya sanadkan, kabriidkiina baarkinka u dhigay. Laba gool, afar shoot, 48 taabasho, 27 baas, saddex dribbling iyo lix loolan oo guulaystay yaa laga heli karaa oo aan hayn Noni Madueke? Waa ay ku faa'iideen caqliyaddii Arteta ee cawska cagaaran uu kulankani ku soo dhisay, waana hogaamiyeyaasha Champions League ee wakhtigan, sababtoo maxaa yeelay cid ka sarrayso figta sare fadhida ma jirto oo aan Arsenal ahayn. 18 dhibcood ayay gebi ahaana ay urursadeen kuwan oo shaqo ayay diyaar u yihiin sanadkan, sababtoo maxaa yeelay waa kuwo garanaya waxay u joogaan iyo waxay garoonka u soo galeen. Runtiina Arsenal way isugu fadhidaa, durbaanka iyo ridamkuna si fiican ayay isula socdaan, laxamo macaanna way la heleen markani heesaha macaane jaambaha. Xilli ciyaareed qurux badan oo Arteta uu hogaaminayo ayay u tahay oo teacherkan fooddheeraha dhoolla caddayn ayuu habeenkani isaguna ku caraabay. Totnes felicitazione ayaanu leenahay reer Arsenal waxaad samayseen aawadeed. Kulamadii kale ee dhacayna aan sii dul istaagno. Kooxda Bayern Newcastle lawa isku barbardhaceen oo 2-2 ayay galeen. Kulan xiiso badan oo carrada Bavaria ka dhacaya Jarmalka ayuu ahaa oo boqnaha laysgoyn gaadhay. Napoli haraggeeda ayaa lagu tukaday kadib markii carrada Burtuqaal ay iyadu marti ugu ahayd kooxda Benfica ee galaydhadu ka duulaan garoonkeeda. Antonio Conte Mourinho ayaa haraggiisa ku tukaday oo 2-0 ayaa loo dhiibay gelin horeba, waana iska soo caraabeen iyagoo faramadhan. Waa Talyaanigii baasta dhaadheersa ahaaye. Kooxda PSG habeenkani Athletic Bilbao ayaa ku noqotay libaax bir ka adag iyo jabaabiir aan la dhaafi karin. Canaasiirtii ay isku magaca ahaan jireen ee Bilbowdin ku kala duwanaayeen Atletico Madrid wixii lagu yaqaanay ee caqiidada iyo caadada u ahaa ayay habeenkani inamadii Parc des Princes ka soo hayaamay haragooda inay ku tukadaan ay halis ugu jireen, waxaana lagu kala baxay garba siman oo 0-0 oo PSG waa ay gaadhi weyday marnaba shabaga. Habeenku habeenada waa uu ka tilmaanaa. Xubintu waa kariskii iyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Middan midda xigta intaynu ku kulmi doonno, yaa lagu karsana, adigu wax karso. Sidaa iyo amaana Allah.